Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys sulub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la gareeya. Intaana paperiska guda gelin, waxaa jiraan laba issue oo dabcan aad u xasaasi ah. Harry Kane waa kala baxnaa. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay haatan "Here we go", heshiiskan wuu dhacay. 100 milyan oo euro ayaa lagu wareejiyay Spurs iyo sidoo kale 20 milyan oo gadaal laga siin doono. Kane iyo FC Bayern Munich waa heshiiyeen, asigana wuxuu aqbalay Jarmalka inuu aado, 4 sano contract uu qalin ku dugaa. Gelinka dhammaantuu Jarmalka tagaa, tijaabo caafimaad maraa. Heshiiskan waa kala baxnaa. Kane iskoorada Premier League wuxuu ka doortay koobab inuu kula guuleysto kooxda FC Bayern Munich. Aragtidaasaa hirgashay, heshiiskana waa lagu kala baxay. Taas waa qodob. Dhinaca kale tan Liverpool waxay gacanta kusoo dhigeen Moises Caicedo, 110 milyan oo pound ayay Brighton aqbaleen. Fabrizio Romano hore wuxuu u dhahay Brighton kooxda dalabka ugu sareysa gudbisay ka aqbali doonaan. Chelsea xitaa Liverpool markay qalqal geliso waxay gudbiyeen 100 milyan oo pound dalab gaara, laakiin Liverpool ka lacag badisay oo 110 milyan oo pound gaareen, British record. Saa darteed waxaa le haatan marka waxaa lagu wadaa Liverpool in isla maantoo Jimca ay ku dhawaaqaan. Dhinaca kaleetana sidoo kale tijaabo caafimaad u maro. Liverpool waxay rabaan dabcan Moises Caicedo heshiiskiis kala baxnaa si weekendigan uu qayb kaga noqdo ciyaartooyda Premier League adeegsan karaan, inkastoo aan isleeyahay taasi waqtii farsame u baahantahay. Laakiin bal aragtidiina ka dhiibta. Liverpool waxaan waalida ee sameysta, lacag ma haysato. Romeo Lavia 50 milyan ay ku gadan la-yihiin. Waayo Amerikaanka intay isku laabteen mee qasnada wixii ku jirdhan soo bixiyeen xanaaq dartiis. Laba Amerikaan haddii isqabsadaan waa taqaanin yaa xoog badana imaan Todd Boehly iyo waxaa isqabsadeen isleeyahay John W Henry, ninka Liverpool iskale. Ugu dambeyntii Liverpool lacagtaasay kaasheen. Waa unbelievable amount of money, waa lacag intaas leeg Liverpool inay bixisa. Laakiin waxaan isleeyahay tartanka culus ee Premier League ka jiro, ciyaartooyda qadka dhexe Liverpool ka tageen, daruufaha jira, number 6 Liverpool u baahan tahay, so many issues laga yaaba Klopp inuu taxliiliyey oo maamulku dheh haddaan lacagtan bixin waasiin aniga waxba ayaan liisoo raacan. Kolley Liverpool factor weynaa jiro oo ku qasba lacagta inay bixiyaan. Idinka idinku soo celiyay marka in Caicedo Liverpool 110 milyan oo lacagta poundka ku qaadanayso total feega ah kala baxnaa arrinkan ay tahay. Marka Klopp xitaa waxaa leeyahay hadda Caicedo telefoon kala hadlaya, wuxuu leeyahay heshiiskan waa dhamaaday niyo, Liverpool imaaw, aniga wax walbaba line upkayga tahay hogaamiyaha kaa dhigana. Kloppna waxaas waa lagu yaqaan. Marka Liverpool Football Club tillaabadaas ay qaadeen, Chelsea ninkan waa lagu garaacay. Akhyaari, haddii aan gudaha Ingiriiska imaan, hadda paperiska update ma aha, sababto labadan waraa update oo ka dambeeyeen. Marka jaraa'idada inta badanba waxaa saaran sida ka muuqata Harry Kane oo inuu doorto ay tahay FC Bayern Munich, sababto waxaa le Spurs lacagtii waalida waa aqbaleen dhanka Bayern ka imaaday, asiga ma jooga ma baxa. Laakiin hadda waaba isku dhamaataba lacagtii iyo Kane waa aqbala kooxda inuu aado. Sidoo kale tan heshiiskan waa kala baxnaa oo marka paperiska waxa ku qoran waxaa update ugu dambeeyaan kasoo qaadanay. Sidoo kale dabcan waxaa paperiska saaran Guardiola oo caawa dabcan kooxiis Premier League ku daafuranayso. Wuxuu la ka hortegi doonaa dabcan Vincent Kompany, kabtankii hore Man City oo Burnley ka caawi inay Premier League kusoo laabtaan xilli ciyaareedkan Championship ka imaadeen. Adiga waxyaabahaas ugu muhiimsan paperiska. Marka priority-ga labada qodob ugu muhiimsaneed waan soo qaadan. Xitaa qodobka gossipka waxaa ku qoran Kane iyo FC Bayern Munich oo heshiiyeen, 4 sano contract ka qaadana. Ugu dambeyntii waayihiisii wuxuu soo ilaaday Premier League, The Athletic daabacayaan. Dhinaca kale xitaa qodobada gossipka waxaa ku dhex jirto Liverpool oo Brighton dabcan 110 milyan pound ka aqbashay si ay u qaataan Caicedo, 21 jira, 6 sano contract qalin ku duugayo. Dhinaca kale tan waxaa lasoo qaadan karaa qodobada ka kooban qeybka Tottenham Hotspur. Markaan waxay doonanaysaa Romelu Lukaku oo Chelsea ka tirsan haddii uu Harry Kane baxay, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso, waxayna ka afduwarbaa naadiga Juventus. Dhinaca kale Kylian Mbappe mar kale wuxuu ku celiyay Paris Saint-Germain, u sheegay inuusan bixin xagaagan, koox uu ku biira aysan jirin, halka sana uu dhameysan doono qandaraaskiisa, ama keed ha geliyaan ama kooxda koowaad ha ka saaraan ama ha ka faa'iidaystaan. Mbappe wuxuu dhah kalama jecli, sida Le Parisien ee daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea markaan xiise gaar waxay u qabtaa Marco Verratti oo 30 jira kadib markii Moises Caicedo ee Liverpool ka dulqaaday, sida haatan Foot Mercato ee daabaceyso. Verrattina qorshaha Paris Saint-Germain qayb kama ahan. Dhinaca kale Chelsea waxay gacanta kusoo dhigeen Tyler Adams oo 20 milyan pound kaga soo qaateen koox Leeds United, American qadka dhexe ka ciyaara, 24 jira. Lacagtaas qandaraaskiisa lagu jebin karaya, sida 90 Minute ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada ka kooban waxaa qaybka Inter Milan dhigooda Arsenal waxay ka diideen lacagaha Gunners ay ku dalbadeen Folarin Balogun inay siiyaan oo gaaraya ilaa ay 50 milyan lacagta euro eh. Intana 22 jirkan xiise way u qabaan, laakiin lacagtaas way diidan yihiin, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale madaxweynaha Napoli Aurelio De Laurentiis isagana wuxuu shaaca ka qaaday in Victor Osimhen xilli ciyaareedkan uu sii joogi doono Serie A Talyaaniga, sida Sky Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale Everton waxay ku guuldareysteen qaadashada ninka lagu magacaabo Wilfried Gnonto, 19 jirkan ka tirsan Leeds United, kooxdu baaq ku ahaan doonaa, sida Liverpool Echo ee daabaceyso. Dhinaca kale West Ham United waxay dhaheen Harry Maguire waqtigan ugu dahaysay go'aan Cadan ka rabnaa kadib markii lacagtii 30 milyan pound Manchester United aqbaleen. 30 jirkan weli haa iyo maya midna lagama hayo, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana Man City waxaa laga diiday lacagta 80 milyan oo pound gaaraysa ay ka gudbiyaan ninka lagu magacaabo Lucas Paqueta. Waxay ku dooneysaa West Ham United ciyaaraankan 85 milyan oo pound, Sida TEAMtalk ee daabaceyso. Dhinaca kale, Real Madrid ayagana waxay doonteen goolhaye David De Gea oo si free ku heli karaa. 32 jirkan wuxuu geli doonaa goosha Madrid, sababtoo Courtois waa qaliin dhanka jilibka looga sameeyay 31 jir ah. Laga yaabo xilli ciyaareedka inta ka dhim inuusan kubadda laadin, inkastoo haatan 6 bilood loo qabtay, sida The Times ee daabaceyso. Dhinaca kaletana, FC Bayern Munich fariin waxay u direen Chelsea. Waxay dhaheen goolhaye Kepa Arrizabalaga u baahanay, amaha nagu siiya, kadib xagaaga dambaan iibsan doonaa, sida Sky Sport Germany ee daabaceyso. Dhinaca kale, Man City ayagana waxay doonteen Jeremy Doku oo 21 jiro, dabcan Faransiis oo ciraada Belgium ah, kana tirsan kooxda Stade Reims, si uu bedel ugu noqdo Riyad Mahrez oo kooxda Al Ahli aaday, sida Telegraph ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina, qodobada ka kooban waxaa qaybkee Burnley heshiis waxay la gaareen dhigooda Aston Villa si ay kaga soo qaataan wiilka lagu magacaabo Jacob Ramsey oo 20 jira. Waxayna kusoo qaateen heshiis gaaraya 14 milyan lacagta poundka ah, sida TalkSport ee daabaceyso, inkastoo heshiiskan qayb uu ka yahay Villa inay Ramsey dib usoo ceshan karaan. Qodobadaas ugu muhiimsanaa oo dabcan gudaha Ingiriiska laga hadalhayay. Waxyaabaha kale soo kordhna barnaamijyada kale aan kusoo qaadan doonaa. Marka anytime ayaa dabcan update soo dhici karaa, balse hadda wargeysada dhanka Ingiriiska waa naga intaas. Dhankaasi waxaan tegaynaa dabcan gudaha Spain. Maxaa la hadalhayaa? Jaraa'idada waxay ka hadlaan Madrid iyo musiibada ku dhacay kadib markii Thibaut Courtois dhaawac dhanka jilibka uu kusoo baxay, qaliin lagu sameeyey. Jaraa'idka caanka Marca waxaa saaran Courtois oo lagu guuleystay qaliinkiisa, oo dabcan muujinaya inuu haatan soo yara wanaagsan yahay. Marcan waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa seasonka inuusan ciyaarin 31 jirkan. Sidaa darteed marka David De Gea ayay kooxdan doonteen. De Gea marka wuxuu iska ahaa koox la-aan, laakiin hadda waxaa le Madrid ma diidi doono si uu kaga faa'iideysto fursadda qaaliga ee hortaallo. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo ayagana waxay leeyihiin Courtois xaaladda ku dhacday waxay ka dhigantahay khasaare Madrid soo gaaray, maadaama muddo dheer uu garoomada ka maqnaan doono. Kadib waxay dhaheen Barcelona oo kala dooran doonto Neymar iyo Joao Felix. Neymar si bilaash ay ku heli karaan, Joao Felixna amaah ay ku qaadan karaan. Xavi go'aanka ugu dambeeya lahaan doono labadan ciyaartooy, balse taageerayaasha Barcelona idinku soo celiyay barnaamijka daawanaya ama dhegeysanaya, keeba u wanaagsan kooxda inay qaataan, Neymar iyo Joao Felix? Haddii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo Sport, waxay coverka siiyeen bixitaankii Dembele oo tijaabada caafimaad ka gudbay, 5 sano contractii Paris saxay. Waxay ka dhigan teeleen waxaa asigana bedeli doona Neymar oo meesha kasoo racdeystay. Neymar asigana Barcelona imaanayleen si u gala booska u banay Neymar. Waa laba heshiis oo marnaba aan lagu fikirin xagaagan inay hirgeli karaan, laakiin kiiska Dembele lagu dhamaaday, kiiska Neymar isha lagu hayn doonaa. Sidoo kale Sport waxay dhaheen Courtois waxaan kuu rajeynaa soo kabasho deg deg ah kadib markii qaliin lagu sameeyey, xaalad adagna uu galay. Dhinaca kale, markii aan firno shabakada caanka ee lagu magacaabo L'Equipe, ayaga waxay coverka siiyeen oo ay si gaar usoo qaateen bilaabashada French Ligue 1 oo caawa bilaaban doono, iyo coverka waxay siiyeen xidigaha horyaalka cusub iyo kuwa loo daawan doono, ayadoo markii la fiiriyo uu ka mid yahay Aubameyang oo kale iyo shakhsiyaad badana ee xataa ninkii ahay waxaa soo laabtay oo French Ligue 1 kusoo laabtay Samuel Umtiti. Waa la badan, waa ciyaartooyda dabcan waxaa leeyahay xagaagan French Ligue 1 loo daawan doono. Iska baday kuwii Paris soo qaateen sida Marc Asensio iyo Skriniar, kuwaas waa baab kale, waa ciyaartooyda Galacticada ee horyaalka imaadeen. Marka tonight uu bilaaban doonaa dhankaas iyo French Ligue 1, horyaalka xiisaha badana jiro. Bal markaana taga dhankaas iyo dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa maanta la hadalhayaa? Jaraa'idka caanka ee Gazzetta markii aan firin waxay beberka siiyeen Inter Milan iyo xaaladda dhanka weerarka sida ay haatan quus u taagayiin, sababtoo Inter Lukaku way rabeen in la heshiiyaan, amaahda joogta ka dhigan waa suurageli waase. Alvaro Morata isku dayan waa suurageli waase. Folarin Balogun isku dayan waa suurageli waase. So many options. Ugu dambeyntii hadda waxaa leeyahay marka Marko Arnautovic Bologna ka qaadan rabaan. Ciyaaryahankaas waxaa leeyahay Bologna ee kaga heli karaan qiimo jaban, iyo Mehdi Taremi wadaxaajood kula jiraan kooxda FC Porto inay kasoo qaataan Iiraaniyaankan tayada wanaagsan. Marka Simone Inzaghi wuxuu dhahay hal weeraryahan uguma filno, waxaan ka warqabnaa Xhaka iyo Lukaku lumiyaan. Marka Arnautovic waxay isku qabo jiraan Inter Mehdi Taremi, xilli dabcan kuwaan hadda aan sheegno kuwa ka saameyn badan laga filaya, inkastoo haddaba labadan ciyaartoy ay yihiin kuwo tayo wanaagsan oo in badan caawin karaan kooxda Nerazzurri. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Leandro Paredes oo iska diiday Serie A inuu kusoo laabtay, xilli Roma ee dalab usoo dirtay. Wuxuu ka doortay dhankaas iyo Galatasaray inuu aado. Ciyaaryahankana ka warqabno xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada kooxda Juventus amaha kula joogay, waxaa iskale Paris, laakiin projectiga waa laga saaray. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen markii la fiiriyay dabcan Danilo oo kabtanka Juventus laga dhigay. Almost waxay 60 sano kadib waxay noqonaysaa ciyaaryahan ajaanib ah ama straniero oo aan Taliyaan u dhalin kooxda Juventus u noqon doono dabcan kabtan. Inta badanna Juve waxaa lagu yaqaana ciyaartooyda dabcan Talyaaniga ah inay u noqdaan kabtan. Kabtankii ugu dambeeyna waa Bonucci oo ay kooxda iska fasaxday. Dhinaca kale, markii la fiiriyay Milaneskan isku wadataha loolankooda diyaari u yihiin, inkastoo Stefano Pioli leeyahay dabcan kooxdiisa halka problem qabto waa dhanka daafaca oo waxay u baahan tahay center back dheeraad inay helaan. Sidoo kale waxay Gazzetta qodob kasoo qaatay inay ka hadleen saxiixyada caalamiga ee Yurub ka jiro. Haba ugu horeeya waxay dhaheen dabcan Neymar oo Paris fasaxayso iyo Harry Kane oo yes leh inuu ku biiro kooxda FC Bayern Munich oo kala baxnaa ah. Tuttosport markii aan firin waxay ka hadleen agaasimo Giuntoli iyo baadigoobka uu wada wiilka lagu magacaabo Cambiaso, garbaha ka duulay Empoli rabo inuu kasoo qaado, xilli sidoo kale Juventus Lukaku weli ay qalqaale ugu jirto. Laakiin hadda waxaa leeyahay culeys wuxuu kaga imaanaa markii la fiiriyo Dhanka dabcan Spurs oo lacag ka hashaysato. Lukaku hadduu aqbalo waxaa London inuu sii joogo, waxay u badantay Spurs inay Juventus ka afduubato. Sidoo kale Tuttosport waxay ka hadleen bilaabashada English Premier League oo ay leeyihiin Kompany oo hortaagan Guardiola, iyo sidoo kale waxay leeyihiin dabcan Haaland ma bilaabi doonaa goolashii waalid aheyd ee sanadka hor EPL ku qabsaday? Ugu dambeyntii sheekooyinka jaraa'idada Talyaaniga Gazettan soo qaadan karnaa. Waxaa leeyahay Victor Osimhen kooxda wuu sii jooga. Aurelio De Laurentiis wuxuu dhahay lacag 200 milyan oo euro dalabaan soo gaaray oo Sacuudi Carabiya, laakiin lacagta waxaa noogu muhiimsan uu ka dhawaajiyay kooxdeeda awoodeed inay sii jirto. Isku wadaatay xilli ciyaareedka hore qaadeen Napoli, inkastoo uu ka tagay Spalletti, waxaa bedelay Garcia. Kooxdan wuxuu leeyahay marka Aurelio De Laurentiis ma kala diraayo, Osimhenna wuu sii joogi doonaa, mushaar fiicanna waa la siin doonaa. Dhinaca kale waxay ka hadleen Corriere dello Sport Arnautovic oo Inter doortay. Inkastoo Bologna macalinkeeda ninka lagu magacaabo Thiago Motta uu ku dhagan yahay, haddana waxaa le Arnautovic asiga Inter aqbalay, marka Australiankan Inter uu ku biiri doonaa. Dhinaca kalena waxay Lukaku Juventus kiiskooda maanta Jimcaha haddii lagu kala bixi waayo, Juventus khatar ay ku jiraan oo Spurs oo lacag haysta ka dafi doonto. Akhyaare, intaasaan jaraa'idada kaga gudbaynaa. Tonight waxaa bilaaban doona caawa English Premier League, Burnley Man City lagu daahfura dhankaasi Turf Moor, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Macalin Kompany oo aan ka warqabno sida uu legend ugu yahay City ayaa ka hor imaan doona kooxdiisii hore, asigoo haatan ay dabcan tababaraha kooxda Burnley xilli ciyaareedka horena ka caawiyey inay kasoo baxaan Championship, Premier League imaadaan. 10 koob oo kula guuleystay intii uu joogo kooxda Manchester City, laakiin hadda wuxuu diyaar u yahay inuu City upset ama layaab ku sameeyo. Dhinaca Kompany markii la fiiriyo, ciyaartooydiis inta badan way caafimaad qabaan markii laga reebo kuwo kooban, halka Guardiola dabcan kooxdiisa fit ee tahay. Xilli ciyaareedka hore treble cup ay qaadeen. Seasonkan Pep wuxuu sheegay wixii ay sanadka hore sameyn aysan ku celin karin, laakiin City always waa City, wax kastaa laga filan karaa. Ninka lagu magacaabo Josko Gvardiol kulankan wuxuu sheegay Pep inuu ciyaari karo. Nathan Ake asigana waa fit, halka dabcan Mateo Kovacic lagu wado kulankiis kuwaad horyaalka inuu ciyaaro kooxda City asigoo ka imaaday dhankaasi Chelsea. Haddii aan firino shaxda macquulka ay kusoo geli karaan labadan kooxood, dhanka dabcan Burnley waxay ciyaari doonaan 4-2-3-1. Waxaan kasoo xiganaa shabakadu iskore shaxdan. Trafford ayaa goosha qaban doona, O'Shea iyo sidoo kale Beyer iyo ninka lagu magacaabo Roberts iyo Vitinha iskaashan doonaan. Cullen iyo Cogna waa qadka dhexe. Waxaa ka horeyn doona ciyaartooyda kale Zaroury iyo Brownhill iyo Manuel, halka Rodriguezna uu weerarka noqon doono. Dhanka Man City goosha waxaa qaban doona si u badantay Ederson. Waxaa difaacyada noqon doona Dias iyo Stones iyo Walker iyo Akanji, Rodri iyo Kovacic, De Bruyne iyo Grealish, Silva iyo Haaland iskaashan doona sida u badan tahay. Kulankana shabakadu iskood waxay ku saadaalisay kooxda Manchester City oo safare inay ku daafuran doonto guul 2-0 eh. Dhinaca kale haddii aan firano waxyaabaha kale ka dhexeeya, waxaa qaybka ee 23 kulan ugu dambeysay horyaalka labadan koox iska hor imaadeen, Burnley hal mar kaliya badiyeen. Dhinaca kaleetana dabcan 16 kulan waxaa badiyeen City, lix kulan barbardhacay galeen. Sidoo kaletana sideed kulan ee ugu dambeysay horyaalka iska hor imaadeen kooxda Burnley waa la garaacay, waxaa shabaqooda la gaarsiiyey 26 gool, hal gool kaliya shabaqooda gaarsiiyey. City haatan waxay sameyn karaan dabcan kooxda Burnley inay ka badiyaan 11 kulan oo isku xigto. Waxaa leeyahay dabcan sidoo kaletana waxay shabaq gaarsiinayaan muddadaas dhammaan tartamada kala duwan ee iska hor imaanayeen 40 gool, ayagana hal gool ayaa shabaqooda la gaarsiiyey. Dhinaca kaleeta Vincent Kompany wuxuu noqon doonaa macalinkii ugu horreeyay Belgium ah oo koox Premier League maamulo sida hadda muuqato. Sidoo kalena wuxuu noqon macalinkii ugu horreeyay hoggaaminaya kooxda Clarets oo guul ku daafurtaan English Premier League seasonka markuu cusub yahay. Dhinaca kaleetana Burnley waxaa u diiwaan gashan sideedda jeer ee ugu dambeysa ama sideed season ee ugu dambeysa Premier League kasoo muuqanaya, laba jeer kaliya guul ku daafurteen horyaalka. Inta kale dabcan shan waa laga badiyey, midna barbardhac ay galeen. Waxay guul ku daafurteen 2017, mar ay dabcan Chelsea kaga badiyeen 3-2, iyo mar ay sidoo kale dabcan la ciyaareen kooxda Southampton 2019 oo ay 3-0 kaga badiyeen. Dhanka Man City markii aan firino, kooxdan waxay baadigoob ugu jirtaa afar xilli ciyaareed isku xigta inay ku guuleystaan horyaalka heer koowaad Ingiriiska. Taariikhda naadi sidaas sameys ma jirto. Saddex jeer isku xigta waa la qaaday, laakiin afar jeer koox sameysa male. City aa rabaan xilli ciyaareedkan sidaas inay sameeyaan. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay markii la fiiriyo koox dabcan horyaalka kulanka koowaad seasonka inta ciyaara ama gool koowaad ku daafuraan oo horyaal ku guuleystaan, hal naadi kaliya sidaas sameeyaan, waa Liverpool. Xilli ciyaareedka 2019-2020 intay horyaalka daafureen 4-1 kaga badiyeen kooxda Norwich ayay gool koowaad ku daafurteen, kadibna horyaalka ay qaadeen. Weliba goolkaas wuxuu ahaa gool kama iska dhashay ninka lagu magacaabo Grant Hanley. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay saaxiibada qiimabada, waa markii ugu horeysay oo iska hor imaan doonaan koox dabcan Premier League difaacanaysa iyo koox Championshipka soo qaado oo iska hor imaadaan tan iyo waxaa leeyahay 2016, markaas oo Leicester oo Premier League difaacanaysa ku daafuratay Hull City oo soo qaada Championship. Waxaan 2-1 ku badiyeen xilligaas kooxda Hull City ku badiyeen. Dhinaca kaletana Manchester City waxaa leeyahay sida u diiwaan gashan waxay baadigoob ugu jiraan 14-ka xilli ciyaareed ugu dambeysay. Kooxdan dabcan waxay sameeyeen 12 jeer oo kamida guuleysteen kulamada lagu daafurana English Premier League. Hal mar 0-0 waxay la galeen Spurs 2010 bilaabashada horyaalka. Sidoo kale 2021 isbilaabashada horyaalka waxaa 1-0 kaga badisay kooxda Spurs. Dhinaca kaleetana City waxaa leeyahay markii ugu dambeysay oo Jimce ay ciyaaraan kulan ka tirsan Premier League waxay ahayd May 2021, Markaasna waxay 4-3 kaga badiyeen kooxda Newcastle, ciyaar dabcan Ferran Torres uu saddex lee ku turtay. Dhinaca kale, Guardiola waxaa leeyahay 15 kulan oo ka hor imaada kooxda Burnley kulamada horyaalka iyo koobabka maxalliga aba, 15-ka jeer wuu ka badiyey. Kaliya wuxuu ka jeceliyay kooxda Arsenal taariikh ahaan naadiyada uu wajahay, asigoo Gunners uu 16 jeer uu ka badiyey. Ugu dambeyntiina Erling Haaland waxaa leeyahay xilli ciyaareedka hore markii la fiiriyay, saaxiibada qiimabada, kulanka koowaad ee horyaalka u ciyaaray laba gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale tan waxaa leeyahay markii ugu dambeysay kooxda Burnley uu ka hor imaadana saddex lee uu shabaqooda gaarsiiyey xilli ciyaareedka hore, ciyaar ka tirsan FA Cup-ka quarter finaalihiisa. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, dabcan wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha ugu dambeeya la ciyaari doona. Haddii aan fiirino caawa waxaa daha furi doonaan soo qaadan karnaa ee La Liga Spain la daha furo, Almeria Rayo Vallecano, kulankan wuxuu bilaabanaa 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Sevilla iyo Valencia kulankooda wuxuu bilaabanaa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale markii la fiiriyo horyaalka Sacuudi Carabiya iraade French Ligue 1, asigana waa la bilaabi doonaa caawa. Kulanka ugu horeeya Nice iyo Lille bilaabi doonaa, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Horyaalka Sacuudi Carabiya asigana waa la daha furi doonaa, Al Ahli iyo Al Hazima iska hor imaan doonaa, kulan bilaaban doono 9-ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Sacuudi Carabiyana haatan waa horyaal indhaha lagu wadahayo oo caalamku idil wada xiisanaya. Dhinaca kaleetana gabdhihii Spain waxay usoo baxeen samafinaalaha koobka adduunka kadib markii kulan dhib badan 2 gool halkaga badan gabdhaha Netherland ama Holland, ciyaar hal yaal kusoo ilaato extra time lisla aaday. Ugu dambeyntiina ay dabcan gabdhaha Spain 2 gool hal kusoo baxeen, haatan samafinalkay joogaan. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.